Somaliland! Somaliland! Somaliland!
Somaliland guul! Somaliland guul! Somaliland guul! Bismillahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin inaad u soo baxdeen oo la dabaaldegaysaan, shucuurtiina muujinaysaan ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ay heshay. Marka ugu horraysa, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala maanta inagu simay qarankeenii oo guulaystay. Marka xigta, waxaynu u mahadnaqaynaa mujaahidiintii waddankeenna u soo dhintay ee u soo halgamay. Intii dhimatay waxaynu leenahay Ilaahay idin naxariisto, inta noolna waxaynu leenahay cis iyo sharaf ku noolada. Walaalayaal, waxaad ogtihiin maanta waddankeennu tubti ictiraafkuu qaaday, waa layna ictiraafay. Waxaynu haysannaa waddamo waaweyn oo saaxiiba. Sidoo kale waxaa jira waddamo badan oo cadowa oo ictiraafkeennaasi ka naxay. Waxaynu u baahannahay inaynu u diyaargarowno sidii aynu kuwa isaga celin lahayn. Qof kastooba indhahaaga fur, dareenkaaga soo jeedi, wixii aad aragto ead ka shakido ciidamada amniga la wadaag. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay Somaliland guulaysato oo badhaadho. Shacbiga degmada Ibraahim Koodbuur iyo xaafadda Jigjiga Yarna aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Waan idiin haweynahay. Somaliland ha guulaysato!
Ha guulaysato!
Somaliland ha guulaysato!
Somaliland ha guulaysato! Cadowgeedu ha jabo! Cadow badan ba yeelata, cadowgoodu ha jabo! Dadka reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, gaar ahaan reer Koodbuur, waxaan leenahay isku soo baxa, isku soo baxdeen maanta cadowgeena ku jabaya. Nabadgelyada ha ilaashanno. Waxaan ugu bushaaraynaynaa inaynay cadow badan leenahay. Hooyooyinka xaafadaha ha ogaadaan qofka ku soo biiray, jaarka ku soo biiray. Aan iska ogaanno cadowgeenna, aynu 10 indhood ku eegno. Cadowgii qaanaduhu ka soo baxay ha dhayalsanina. Ictiraafka cadow badan buu leeyahay, dowladnimada cadow badan buu leedahay, shacabku cadow badan buu leeyahay. Jamhuuriyadda Somaliland calankeedu waa tawxiidka. Innagu Islaam baynu nahay, islaamnimadeenu inama diidayso dunida inaan macaamil la samayno. Kuwa inagu huuqinaya walaalaynu nahay been bay inoo sheegayaan, been bay inoo sheegayaan. Kuwa ku dilay ee kuu diiday inaana noolaan walaal kuma aha, been weeye. Cadowga Somaliland ha jabo. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado! Somaliland guul! Somaliland guul!
Shacabka iyo dhalinyarta iyo haweenka sharafta iyo qiimaha badan leh ee reer Ibraahim Koodbuur, aad iyo aad baan ku mahadcelinaynaa marka hore. Marka labaad, waxaan aad iyo aad ila qaybsanaynaa farxadda iyo wanaagga idinka muuqda la qaybsanaynaa. Marka saddexaad, waxaan idinka codsanayaa walaalayaal, aniga oo afkiina ku hadlaya, inaan u ducayno madaxweynaheennii hore Cabdiraxmaan Axmed Tuula, ha naxariisto. Ilaahay ha u naxariisto madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ilaahay cumriga ha u barakeeyo madaxweynihii Daahir Rayaale Kaahin. Ilaahay ha u naxariisto madaxweyneheenii Axmed Maxamuud Maxamuud Silaayo. Ilaahay cumriga, caqliga iyo caafimaadka ha u siiya madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha hadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina Ilaahay haynoo wanaajiyo, xilkana Allah ku asturo. Waxaan leenahay madaxweyne, dadaalka halkaa ka sii wad, inaguna waynu kula shaqaynaa. Wuxuu wanaagga soo maaha, wixii qarankeena wanaag u soo jiida madaxweynahana kula shaqaynaynaa. Walaalayaal, waxaan fariin halkan uga dirayaa Muqdisho. Maxaan idhaahnaa? Inagu Xamar dooni mayno, xumaana u geysan mayno, xilkii laba dowladoodiyo. Walaalayaal, qarankeenu insha Allah wuu jirayaa.
Waanu joogayaa.
Waxaan leenahay ka samra, Somaliland way tagto, soo samadaasay tagtay. Maanta waxaan la aanu runtii la shaqaynaynaa dunida. Somaliland waxay soo qabsatay shaqadeedii, waxaana maanta dunidu u baahan tahay inay Somaliland wax la qabsato. Waxaan ku hambalynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee runtii hawshaa qiimaha leh ee maanta nagu sameeyey dalkeena in ictiraafka ka shaqeeyey, mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Somaliland soo dhawaaqday waan ku hambalynayaa. Waqtiga oo aad inoogu kooban hadalka ayaa soo koobaya. Guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dabaaldega aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan shakhsi kasta oo ka soo qayb galay. Waxaan halkaa madaxda mahadnaqa ballaadhan uga soo jeedinaynaa madaxdeennii kala duwanayd ee halkanka badan isku soo beddeshay, madaxweynayaasheennii qori isku dhuubka soo waday. Waxaynu mahadda ballaadhan u mahad celinaynaa madaxweynaha hadda ictiraafka keenay, mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo leenahay madaxweyne waad mahadsan tahay. Waxaynu u mahad celinaynaa dowladda Israa'iil ee ina aqoonsatay. Waxaan baa ku diraynaa qof kasta oo ka soo hor jeeda madaxtinimada, madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Qolada reexamarkaana waxaan leenahay Somaliland socdaashoo samadaa dusheediiyo xidiga ay ku socotay soo noqonna mayse, kii sugaayay oo samir. Guul Somaliland.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.